Qisadan waxay ku leedahay weligaa qof ku ciila dartiis ha u niyad jabin. Sidoo kale waxay ku leedahay weligaa qof dayacan dayacaada ha uga tegin, maalin unbuu sabab u noqon doonaa horumarka noloshaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad daa'im ah. Qof walba meesha uu ka kurbaysan yahay kurbada Ilaahay ha ka feedo. Please and please, waxaa idinka codsanayaa muuqaalada meel dheer ina ii gaarsiisaan, mase mowduucyadan waa iska daayayo, wax kale ayaan u bedelaa. Uma malaynaya inaan bedelo, waa iska kaftamayaayo. Qisadan maanta way ku baraarujin doontaa, waxay ku dhihi doontaa weligaa qof dartiis ha u niyad jabin. Sidoo kale weligaa qof ha ciilin, maalin buu kaa sarmari doonaa, aduu gacantiisa u baahan doontaa. Sidoo kale weligaa qof dayacan dayacaad ha uga tegin, waxaa laga yaabaa haddii aa caawisid caawimaadaas aa u qabatay darteed inuu Ilaahay futuuxaad waaweyn kuugu furo. Qisadan waa qiso meel badan taaban doonta. Mararka qaar farxad waaye, mararka qaar ciil waaye, mararka qaar waxay ku dhahaysaa Ilaahay mooyaane cid kale oo aa u baahan tahay yaanay jirin. Qisadan waxaa nala wadaagtay gabar dhalinyaraa. Waxay leedahay waxaan ka dhashay qoys, qoyskeena dabeecad ayuu lahaa. Dabeecadaas waxay ahayd aabahay masaariifta reerka unbuu ku mashquulsanaa, yacni suu guriga biil u keeni lahaa. Gelin hore wuu shaqayn jiray, gelinka dambena TV inuu ag fadhiyo ama uu fadhi ku dirirka aado ayuu waqti ku qaadan jiray. Waa sida aabayaashay u badan yihiin. Hooyaday waxay ahayd qofka zimaamul beyt haayo, hogaamiyaha guriga ayada ayay ahayd. Awaamirta iyadaa bixiso, mustaqbalka ilmaha iyada ayaa wax tala ka bixiso, waxbarashada iyadii gacanta kugu jirtaa, masaariifta reerka iyada ayaa maamusho, wax walbo in banaanka laga soo shaqeeya mooyaane wax kasta oo reerkaas horumarkiisa ama dib u dhiciisa ah iyadaa lagala tashtaa. Maca daalik hooyaday waxay ahayd hooyo aada u kulul. Waxba maka sheegayno hooyo oo waxaa dhihinaa hooyo aada u karti badan. Kuleelka hooyaday wuxuu sababay waxbarashadeedii inaan dhammaystiran waayo, oo marka aan baxo waxay dhahaysaa iskuulkii ma aadin maanta, maamulaha waa soo wacay anoo iskuulka aaday. Anoo gabdho la socdo haddii ay aragto way dilaysaa. Waxay dhahaysaa maxaa gabdho ula saaxiibaysaa, wareeg ay ku barayaan iyo akhlaaq xumo. Adi cadaadis badan kadib waxaan ku qasbanaaday inaan waxbarashada iskaga haro si aan dilka iyo qaylada uga badbaado. Waxaan leenahay hooyadaas wanaag unbay doonaysa, laakiin sidaas si ka fiican inay wax sameyso ayay ahayd. Makusii dheeraanayno hooyo hadda adeegeeda. Gabadhii waxay dhahday aabahay markuu arkay inaan guriga iska fadhiyo wuxuu dhahay aaba waxbarashadii maxaa uga hartay? Waxaan ku yidhi hooyo markaan baxo waa i dilaysaa maalin kasta. Maalin waxay dhahay iskoolka u gambisay oo anoo iskoolkii aaday. Maalina waxay dhahaysaa gabdho xunxunaa la socotay, si aa qaylada iyo dilka uga badbaado guriga iska joogayaa. Dabcan iyadana gabadha way xoogooyaashu way adkaatay. Kadib waxay leedahay jaanibka kale gurigeena waxaa jirtay gabar aabahay dhalay oo hooyaday dhalin. Gabadhaas 10 sano ayay iga weyneyd. Gabadhaas waxay leedahay gurigeena laba qeyb ayuu ahaa, qeyb hoose iyo qeyb sare. Qeybta sare qeybta hoose ayay deganeyd, hal qol iyo jiko iyo musqula ugu itaalay. Gabadhaas waxay ahayd gabar caqliyan xoogoo hooseysa. Ilaah wuxuu qadaray inaa la guursaday, haddana guurkii uu ka soo fashilmay, haddana isku buuq badan, cidlada ayay keligeed degan tahay iyo noloshii ka soo fashilantay iyo hooyaday oo 200% ku adadkeed. Waxaa ka dhalatay inay gabadhi noqoto qof isla hadlaysa oo xakama aan lahayn. Kadib dhaqaatiir aa la geyn jiray. Waxay dhahday waxay ku nooleed daawo iyo ayay la nooleed oo waa laleeyahay way dejinaysaa. Guriga manoo soo kori jirin, qaybta kore haa deganahay manoo imaan jirin, oo hadday noo soo gasho hooyaday ayaa aada ugu qaylin jirtay. Annagana waana loo diidi jiray inaan u tagno, qofkii u tago waa la garaaci jiray. Subxaan Allah. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa dad qalbi wanaagsan inuu naga dhigo. Qof hadduu ku muteysto bani aadam ah, noola noocuu doono, xitaa bisad may ahaato, iskaga asxaan samee.
Bas gabadhii waxay dhahday noloshaas adag ayuu reerkeena dabeecadiisu ay ahayd inaa la isdilo oo la isku qayliyo un. Waxaa dhacday inaan ku fikiray sidaan kaga bixi karaa gurigan dilka iyo qaylada keliya ah. Haddaan waxbarashadii ka harayna howsha gurigaa la igu dilayaa. Waa sidii ay ku fikiraan gabdhaha markay muraahiqiinta yihiin, sidee uga bixi kartaa gumaysigan iyo wax lamid ah, saxna ma aha. Waxay dhahday waxaan isbaranay nin gabar kala tageen oo saddex caruura leh. Ayaa wuxuu iga codsaday guur. Hooyadii aan u sheegay, hooyo waxay dhahday no, ninkan wuu kaa wen yahay, 10 sano iga wen yahay dhahday, ninkan wuu kaa wen yahay, ilmana wuu haystaa, naagtiina mardhow wuu furay, haddee doonaan way isku noqonayaan, naagtaas hadduu ku noqdana dhibaa kaaga imaan karo, gabadhaydii ninkan ka har. Waxay tiri anna waa ku madax adeega, waxaan ku yiri ninkan ama banaankan ka raacaya ama waa la ii aroosinayaa. Aabahay ayaa u sheegay, aabahay wuxuu idhahay hooyadaa taladeeda yeel, hooyo waaye, ninkan jirkiina iskuma abuurna, beriba hadduu doono wuu kusoo furi karaa, wuu kaa dhiman karaa, gurigan unbaa marjicaaga ah, gurigan adoo lagu jecel yahay oo lagaaga faraxsan yahay inaa ka baxdaa ku fiican. Hooyadaa ninkaas hadee kula diiday, aabba ani waxaa kula talin lahaa iska hooyadaa warkeeda yeel oo iska daa. Labadan qof hooyadii aabba cagsi isku yihiin. Hooyada aad ayay u kulushaa, aabahana aad ayuu u degan yahay, subxaan Allah, Ilaah isu dooray. Kadib gabadhii waxay dhahday may, waa ku madax adeeg, ninkii aa isguursanay. Ninkii markaa isguursanay wuxuu i dejiyey guri laba qeyb ah. Qaybta hoose waxaa degan ilmihii iyo naagtii la furay, qaybta korena anakaa degan. Markii gurigii la i dejiyey ilmaha iima soo galaan, ilama hadlaan, isma aragno. 3 bilood ayaan deganay gurigaas, ilmahaas weligay ma arkin. 2 jiraa ugu weyn, 6 jiraa ugu 6 jiraa ugu weyn, 2 jiraa ugu yar. Aabahood hadduu gurigan degan yahay uma soo galaan. Markii dambe waxaan ogaaday hooyadood inay la degan taho ee hooyadood xakamaha u hayso ilmaheeda ee maamulanayso. Kadib waxaan sidii ahaano Ilaahay wuxuu igu arsaaqay xamli. 9-ka bilood markaa dhammaystay gurigeenaan dhalmo u soo aaday. Gurigeena markaan soo aaday Ilaahay wuxuu i siiyey wiil. In markaa inta aan dhasha ku maqnaa ninkii iyo naagtii isfuray mar hore way heshiiyeen, wayna isku noqdeen. Allahu akbar. Waxay hooyo ka baqanaysaa dhici doona ogow. Waxay dhahday markii ay isku noqdeen ninkii iyo naagtii, naagtii waxay dhahday may intay isku noqonin, waxay dhahday waa isku noqonaynaa, laakiin waxaa ii ballan qaadaa gabadhaas guriga inay kusoo noqonaynin. Subxaan Allah, ninkan ihtimaamka wuxuu siiya leedahay ilmihiisa. Wuxuu dhahay ilmahayga hooyadooda tahay daa inaa isku soo noqon raali ka tahay, gabadhaas hal cunug keliya ii heesaaye, kuwaanaa badanay adaa kusoo ceshanaa, taasna waa fasixi doonaa. Qaca meesha ka yeerta. Ninka wuu ila soo hadlay, wuxuu dhahay gabadhii yaa isku noqonay, waxayna iga codsatay haddii aan isku noqono in gabadhaas aan gurigan lagu soo celinaynin. Marka waxaa adkaatay inaan hal cunug u go'o, inaan saddex cunug u go'o. Ilmahayga haddii la iga fogeeyo ama hooyadooda inay kala guursato, cilaaqadeena way xumaanaysaa, ilmahayga aadaa u jeclahay. Saas darteeda waxaa kaa codsan lahaa inaad raali iga noqotid, adoo dembi iga gelin, inaan ku furo. Si kasto iyo wado kasto iyo dariiqo kasto waxaan u maray dhahday inaan baajiyo furitaankaas, laakiin go'aan u gaaray ahayd, waxa Ilaahay qadarayna iska ahaayeen soo maaha. Ninkii sidii igu furay, subxaana Allah. Haddaba adduunyo qiiqeeda hadduu igu bilowday leeda adeeg. Hooyo markii aan kusoo noqday ninkii uu sheegay inaa la i furay, meherkeygii iyo wixii la i siiyey. Hooyo adeegeedii way laba jibaartay. Mar hore waa kuu sheegay inaa meel xun ku socotid, waa kuu sheegay, taladeeda waa qaadan weyse, warkeyga waa maqli weyse, waa lagu soo furay. Cunugan meeshii aabihiisa u geeyey, adiga iga bax, adiga cadaadis 200% ah ayaa la i saaray leedahay gabadhi. Meel alla meelaan u baxo iyo waxaan sameeyo ayaan garan waayay, jihadii aa iga wareertay. Ninkii asna wuxuu sameynayaa bilaha qaar biilka wuu noo soo dirayaa ilmaha caanaha iyo xafaayadda loogu iibin lahaa, bilaha qaarna maba soo hadlayaba. Howsha waa sii adkaatay. Hooyo oo joogisteedii ka qaylinaysa baan ku dhihi karaa caana ii gad? Maya. Kadib waxaan sameeyey dhahday gabadhii walaashay ahayd ee qaybtii hoose gurigeena degneed ee halka qol iyo jikada deganeed oo welibana maskaxiyan u xanuunsaneyd inaan la dego.
Waxaan u tagay, waxaan ku yidhi, walaalay, dhibkaasaa i haystee, waa qolkaanaan rabaa inaan sariir soo dhigto oon aniga iyo nuunaheyga yar kula degno. Waxay dhahday walaashay maskiina iska ahayd, qof cidlo badan ku jirtana waa ahayd, waaba igu faraxday haddaan ku idhi aan kula soo dego. Gurigaa iska hagaajinay, qashinkii iska saarnay, alaabihii aa tootoosinay, meelihii aa iska dhaqdhaqnay, guriga hoosaan soo degnay. Hooyaday way sii carootay inaan la degay walaashay, maadaama ay necbanayd awalba, laakiin waxay leedahay ani waa ku adkaystay talow gabadhaas madaxadkeeda. Aabahayna wuxuu dhahay dhib ma leh, walaashaa waa haddaa iskala degtid mushkilad ma leh. Hooyaday waxay dhahdaa iisoo korin, yaa muuqaalkaaga ku arkin, mar walbaba taladaa kuula talima diidi siduu ahaa iisoo korin. Waxay dhahday gabadhii hoosaa u degay, gurigaa degay, masaariiftii yareedoo ninkii noo soo diraa, wiilka yar caanihiisa iyo xafaayadiisa ka dhiganaa, wixii kale dheer aabbaana siiyo. Noloshaas adag ayaa iskaga jirnay. Waxaan ku fikiray dhahday sidee dakhli ku sameyn kartaa, korisaa kuwa bilowday keli aa ku tahay, noloshaadii oo dhan adee maareyskaa rabtaa. Waxbarashadeydii waa iga kala go'do, shahaada aan ku shaqo taga ma haysti. Waxaan ku fikiray inaan ganacsi wax un sameeyo. Ilaahay aa barya barya barya, baahideeda u sheegtay. Kadib waxay leedahay waxaan meel ku arkay xayeysiin keegaga iyo macmacaanadii waxaas ku saabsan. Waa sii dabagalay, waa sii dabagalay. Waxaan electronic, yacni internetka wax badanaa laga faa'iidaa. Qof waxaa arkaysaa qiso oo kale, tusaale ahaan qiso adig kugu dhacdo oo kale intuu ka sheekeeyey, sidii uga badbaadayna ka sheekeyso maaha. Marka waxay leedahay gabadhan Snapka ayaa waxaan ku arkay dhowr qofood oo keega, ganacsiga keega aad u ammaanaya. Anna waa aqaanay leedahay macmacaanada si loo sameeyo. Kadib waxaan bilaabay page aan furtay, sawirada keega aan iska dhigdhigaa. Keeg ma sameysayaa, sawirada keegaan dhigaa. Waxaan ku irahdaa qofkii raba ha iga soo dalbado. Sawiradii keliyaaba la igu soo raacayba. Keegaas quruxda badan meeqaa gadaa, meeqaa gadaa, intee ku gadaa, sidee loo helaa? Bas dhiirigelin ii noqotay su'aalihii la iga soo weydiinaya. Waxaan bilaabay keega inaan sameeyo. Waa sameeyaa, qofkii iga soo dalbado gurigiisa iyo meeshuu joogo ayaan ugu geeyaa. Leesh hadday ii imaadaan meherad iyo waxay meel ma haystaba, guriba ma haysti, xitaa jikada bas mooyaane meel ah qofki xitaa kusoo dhaweeyo alaabta ah ku tuso ma haysti. Sidii jikadeydii ayaan ku sameeyaa. Haddana cunugeyga yaraa, walaashay way xanuunsanto, kuma aaminayo, kagama tegayo. Hooyada iima hayni karto, cunugeyga yaraa u labistaa, waa xambaarsadaa, keegii waa qaadaa, qofkii iga dalbadaa u geeyaa. Sidaas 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 ugu waday. Dhowr bilood kadib waxa ay barteen gabdho macalimaad ee leedahay. Gabdhahi macalimaadka waxay iga codsadeen inaan iskuulka qeybta macmacaanka lagu iibiyo inaan keegaga keensado, mashruuc waaye. Aad ayaan u farxay, howsha way ii balaaratay, qalab badanaa soo iibsaday. Waa sameeyaa, waa geeyaa, waa sameeyaa, waa geeyaa, iskuulkiyaan geeyaa. Haddana sidoo kale waxay dhahday meel oo supermarket ah ayaa haddana sawiradeeda intay arkeen ay la soo xiriireen. Waxay dhahdeen tiro alla tiradaa sameysid noo keen, waa kaa iibsanaynaa. Intaa doono intaa sameeyo oo gaari kireysto aan gaariga ku guraa, waa u geeyaa, waa iga iibsadaa, lacagteedaa lasoo noqdaa. Nolosheedii way isfurfurtay. Reerkeygii necbanaa oo ayaga dartooda aan guriga uga soo guuray waxay bilaabeen inay aniga u tiirsanaadaan. Walaaladay, hooyaday iyo aabbahay wixii ay iiga baahdaan oo dhan waa siiyaa, cidna wax kama xaasido. Walaashaydii xanuunsaneeda miskiinteeda daryeelka badan u baahneyd, wax walba ay u baahan tahay iga codsato iyo waxay iga codsaninba waa u iibiyaa. Walaashay way u faraxday, nolosheedii way isbedeshay, isla hadalkii way joojisay, qof fiican oo caadi ah oo nadaafadeeda iyo cuntadeeda iyo wax walba ka shaqaysanaysa noqotay. Wehelkaasaa wax dhan ah, soo maaha? Waxay dhahday walaashay nolosheeda sifir ayay ahayd, kor ayaan soo qaado, qof caadi ah oo dadka la mid ah ayay ii noqotay. Hooyaday ii necbaneed igu qaylin jirtay. Marka aan mar walbo lacag faa'iido badan soo helo, bar iyadaan siiyaa, bar nolosheeda ku kaafistaa. Hooyaday waxay noqotay hooyo i jecel, i ammaanta, ilmaha yar ii hayso, i daryeesha. Anigana qolkii yaraay walaashay aan la degnaa. Waxaan damcay inaan ka guuro. Aabbahay aan u sheegay, wuxuu igu yiri maya aab, gabar yaraataa, ilmo yaraa haysataa, mas'uuliyadaada weli anay saarantahay, ma guuraysid, inta iska deganow. Culays ay igu noqotay maadaama oo maalin walba aa supermarket iyo suuq iyo meel kasta alaabta keenaa. Waxaan u baahday gaariyaan kiraysan jiray. Waxaan is iri lacag badan aa bangiga kugu jirtee, kira iyo waxba nama dhiibtida, gaariyaa iibsaday leedahay. Allahu akbar, bal dhegeysa gabadhaas. Xafaayadii wiilkeeda yar iyo caanaha iibsan weysaneed Muddo 2 sano gudahooda ahna waxay ku fikiraysaa inay kambanigeeda jikada ka bilowday ee gaari ku iibsato. Wallaahi waa fikrad ganacsi oo aad iyo aad iyo aad u fiican. Laakiin gabadhan maxay horumarkan ku gaartay? Dhibkeedii qof bani aadan uma sheeginin, Ilaahay ayaa u sheegatay. Ninkii ilmaha soo ku furay ma dhihin waa isilcisay, adiga dartaadaa liisoo buriyo ma dhihin. Aabaheed iyo hooyadeed ma isku dirin, cid kale uma dacwooni, ma tuugsanin, social media ma ka calaacalin. Wa ufawidu amri ila Allah ayay adeegsatay, Ilaahay arrimaheeda u sheegatay, waa taas horumarkaasii gaartay. Kadib waxay leedahay nin ganacsada ah oo sheekadeedii oo dhan banaanka kasoo maqlay oo iga aaminsanba gabar karti badan oo fariidad ahina ah ayaa wuxuu iisoo bandhigay guur. Waxaan ku idhi, ani haddaa rabtid inaad i guursatid, shuruudo badanaan leeyahay. Waayah ganacsigaa inaa iga joojinin. Kow, wiil yar oo aabihii aan kala tagnaan haystaa, inaa igu dhaqaalaysatid oo aada wiilkayga wax dhib ah aada ka dareemin. Labo, waxaan haystaa walaashay oo dhimirka ka xanuunsanaysa oo daryeel u baahan. Haddaa intaas saddexdaas shardi igu qaabilaysid, fadal. Haddii kale banaankaas cidlada ah kala marno. Wuxuu yidhahay ninka, sheekadaada oo dhan waa soo maqlay, walaashaa inaa nolosheeda gacanta ku haysid, wiil yar haysatid, ganacsata tahay, noloshaada wado, anigana weliba inaa ku caawiyo mooyaane dhib ma arki doontid. Waxay leedahay ninkii aa isguursanay, alxamdulilah, walaashay waa raray, aniga iyo wiilkaygii walaashay waa isla guurnay, guri weyn oo qurux badanaa naloo kireeyey. Noloshayga ganacsiga waa sii wataa, shaqaalaa ii shaqeeyo, gaariyaa ii shaqeeyo, waxaan ku noolahay nolol baraare iyo barwaaqo ah. Ilaahay muxuu leeyahay? Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay, alaysa Allaahu bikaafin cabdah. Weligaa qof hadduu ka ciilo sababtiisa nolosha uga dhicin. Qof hooyadaa kaaga naxariis badan maa jiro? May wallaahi. Maanta gabadhan hooyadeed ayaa u naxariisan weysay, sababtana iyadaa laheed ayaan dhahaynaa, hooyo eed ma saareen anaka. Hooyadeed ayaa u naxariisan weysay, laakiin waxaa jiro qof ama axad ilaa hooyada kaaga naxariis badan, axadkaasna waa Ilaahay. Ilaahay bay baahideeda u sheegatay, Ilaahayna wuxuu gaarsiiyey guulo dad badan oo dadaalay oo dadaalay oo waxbartay oo garab haysta iyaanay gaarin. Wallaahi dad badan oo garab haysto oo walaal iyo waalid iyo saaxiib iyo bulsho haysto guul aanay gaarin oo weli ay raadinayaan ay gabadhaas waxay ku gaartay inay Ilaahay baahiyaheeda u sheegatay. Iyo gabadhan waxay ku badbaaday oo kale aan dhihi karnaa daryeelka walaasheedii maskiinta ahayd ee waalneed ee guri cidla ah ku xirneyd ee daryeeshay, sababteedana way ku badbaadaan dhihi karnaa. Sidoo kale waxaa dhahaynaa qofkuu baahan ha dayacin. Hooyadan gabadheedi way dayacday, laakiin hooyo ma eedeynayno mar kale. Waxay ka ahayd waxa aa hagaajisid. Gabadhaas dayacaadda ee dayacday wax maa ku baaba'ay? Maya, horumarayba gabadheeda u noqotayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligaa ha niyad jabin.